Maalin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee Somali Live idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka Ra'iisul Wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo la horgeynaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta, xilli la qorsheeyay xildhibaanada deegaanada Puntland aysan meel marin kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha. Haddaba sababtu maxay tahay? Siciid Deni oo bilaabay aarsiga Xasan Sheekh Maxamuud, Shaqadan Madoobe oo amara duldhiga culus xildhibaanada ka maqnaada fadhiga maanta. Wararkii ugu dambeeyay ee xogo qarsoon ayaanu halkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la karantiilay iyo xaaladihiisii caafimaad, xogihii ugu dambeeyey oo Somali Live heshay ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaban cad xildhibaan guddoomiye hore ee kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka oo shaaciyey kala aarsigoosigii Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble, muxuu ahaa labadooda qorshayaashii kaga degsanaa gobolka Gedo, iyo Lafta Gareen oo dejiyo qorshe lagu qabanayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee taga deegaanadaas. Haddaba muxuu yahay gulufka Lafta Gareen? Maxaase ka jira in weli uu socdo abaabulka xilka looga xayuubin lahaa? Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaanu halkan ku faahfaahinayna, u diyaar garooba tabintooda saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahintooda gudagalna. Halkani waa barteena Somali Live. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheergarayso oo saaxiibadaada la wadaagtid si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkani kusoo gudbino. Kusoo biir barteena, sidoo kale YouTube-kana subscribe-ka saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka kale aynu halkani soo gelino. Ayna ku bilowno. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan xasaasi ah, iyagoo shaaciyey in ay meel marin doonaan ra'iisul wasaaraha cusub si kalsooni loo sii lahaa ee magacaaban. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariimo qoreedyo lagu wargelinayo fadhiga maanta, kaas oo la sheegay inuu ka dhacayo xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. 25-ka maanta ee bisha Juun ayaana kulan weynaha Golaha Shacabka loo ballansan yahay, iyadoo muddo goobta layska xaadiri doono 3da saac ee xildhibaanada, sida ku qorneyd warqadda fariimaha loo diray. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaantood u xaadiri doona codbixinta ee ra'iisul wasaaraha cusub ee ansixintiisa, sidii usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh, islamarkaana xaaladda uu ku jira dalka ee xilligaani looga samata bixin lahaa abaaraha iyo sidoo kale isjiidkii siyaasadeed ee waayihii dambe taagnaa. Kulanka maanta ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay yeelanayaan ayaa laba muddo horey dib uga dhacay sababo la xiriiray inay dalka ka maqnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub oo horey kulamo gaara gaara xildhibaanada ula yeeshay, ayaa ka codsaday inay kalsoonida siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa jiro arrimo kale oo xilligan uu wajahayo. Xogaha aynu helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo gooniya oo dhanka qadka ah uu la yeesho xildhibaanada deegaanadaasi matalo, maadaama ay si xun uga xumaadeen in Puntland la dhaafiyo sanadkani wasiirka koowaad ee dalka uu yeelanayay lagana keenay Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo tiro dhowr jeer hamiyey inuu hoggaanka dalka u qabto, balse ku guul daraystay, qorshihiisa labaadna ahaa helitaanka ra'iisul wasaare, ayaa dhammaanba hadafyadaasi ku guul daraystay. Taas ayaana keentay inuu xilligan uu bilaabo ka aarsiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay waxa uu maanta xildhibaanada deegaanadaasi ka imaanaya ay qaarkood bilaabi doonaan marka ay bilaabato meelmarinta codbixinta Xamse Cabdi Barre buuq iyo qayle, halka kuwo kalena ay ka aamusi doonaan. Taas ayaana looga gol leeyahay inay Puntland si weyn uga xun tahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay oo horey kaga dhawaajiyey Siciid Deni inuusan wax la tashiya ka samayn Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna ay Puntland uga xaqaltaagaysa inay hanan lahayd wasiirka koowaad ee dalka ama ra'iisul wasaaraha cusub ee maantay codka loo qaadaya aqlabiyadda leh. Waxaa haatan bilowday kulamo ku saabsan sidii xildhibaanada Puntland tabashadooda loo soo afjari lahaa, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaana maanta kulan xasaasi ah u ballansan dhammaan mudanayaasha Golaha Shacabka ee deegaanada kala duwan ee maamulada ka yimid iyo kuwa Muqdisho lagu doortay intaba. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo si weyn kaga soo horjeeday shantii sano ee na soo dhaaftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale muuqataa inuu dhexda u xirtay mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la sheegayo in ballamo badan oo la galay kaga baxay madaxweynaha cusub ee la doortay, sababna u tahay in la dhaafiyo madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare intaba. Haddaba wixii warar ay kusoo kora saaxiibayaal dib ayaad intaa soo socodsiin doonaa.
Halkan oo Somali Live ah ayaadna ku daawan doonteen kulanka maanta ee xildhibaanada iyo meelmarinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Isla wararka baarlamaanka ayaanu ku guda jirnaayay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si cad u sheegay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiga maanta ee xildhibaanada ay tillaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana magaciisa baraha bulshada ee Golaha Shacabka lagu daabici doono. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu dastuuri ay tahay arrintan, islamarkaana guddoon ahaan ay ka go'an tahay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiga baarlamaanka magaciisa dadweynaha lala wadaago, islamarkaana isagana sharci adag oo qabanaya la duldhigo. Dastuurku waxa uu caddeynayaa waajibaadka xildhibaanka iyo nidaamka loola dhaqmo haddii uu imaan waayo fadhiyada golaha. Marka xildhibaanka haddii uu waajibaadkiisa gudan waayo waa in la cilaamiyo islamarkaana tilaabo adag laga qaado, ayuu yiri Sheekh Aadan Madoobe, maadaama maanta xildhibaanada u ballansan yihiin meelmarinta ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa caddeeyay in arrintaasi qorshaha ugu jirta, islamarkaana xildhibaankii maqnaada dadweynaha magaciisa lala wadaagi doono, sidoo kalena ay jiraan tillaabooyin kale ee looga qaadayo fadhiyada Golaha Shacabka haddii uu ka maqnaadaan xildhibaanada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya tan iyo doorashadoodii kulankii ugu xasaasisanaa, maadaama baarlamaanka ay meel marinayaan ra'iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dejiyey, sida xogaha ay ku heshay Somali Live, qorshe ka dhana ee dhinacyada siyaasadda ka aragtida duwan maamulkaas ee ku sugan deegaanadaas iyo magaalada Muqdisho intaba. Laftagareen ayaa la sheegay inuu dhammaan ballaamaha amniga uu ku amray cod kasta oo ka aragti duwan siyaasad kasoo horjeeda maamulkaasi la joogta deegaanada Koonfur Galbeed in xabsiga loo taxaabo, taas oo ay u arkaan danta ugu dhow ay kusoo afjari karaan shakhsiyaadkaasi. Laftagareen oo lagu tilmaamay in doorashadiisii dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana kuwo kale ay xabsiyada ilaa haatan ugu jiraan, lana filayo in dhowaan laga soo daayay, ayaa haatan wada abaabul kale kadib markii uu bilowday mooshin xilka looga tuurayo, maadaama waqtigiisii ay muddo aan badnayn ay ka harsan tahay. Qorshahan ay degtay maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga tilmaamayaa inuu ka yimid kadib amarka Laftagareen markii abaabul ay bilaabeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen ee deegaanadaasi, kuna tilmaamay inuu yahay qof la haray Koonfur Galbeed, islamarkaana bulshada dhibaato badan ay wajahayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ahaa saaxiibadii sida weyn ay isugu dhawaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan kasoo horjeeda abaabulka siyaasiyiinta ay bilaabeen Koonfur Galbeed ee ah in Laftagareen la dhaafiyo Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ah shakhsiyaadka loo xiray doorashadii Koonfur Galbeed oo Laftagareen uu ku guuleystay ayaa la filayaa in dhowaan xabsiga laga soo daayo, sida ay sheegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inaysan jirin wax dembiya u xiran yahay, islamarkaana uu yahay shaqsi lagu xadgudbay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si awood ay kaga soo afduubatay magaalada Baydhabo xilli u sharaxnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa haatan wajahaya eedeymo badan oo kaga imaanaya shacabka deegaanadaas iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weynna ay isaga soo horjeedaan, waxaana ka socda Muqdisho kulamo looga soo horjeedo, sida ay tilmaamayaan siyaasiyiinta, sida Laftagareen loo soo afjari lahaa xukunkiisa Koonfur Galbeed oo uusan usii dheeraysan lahayn. Markaana Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad oo ahaa gudoomiyihii ku-meel gaarka ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka intii la dooranayay gudoomiye rasmi ah ayaa waxa uu bixiyey wareysi arrimo badan oo dhowra uu kaga hadlay. Cabdisalaan Dhabancad oo xilkani ku mutaystay inuu ahaa shaqsiga ugu da'da weyn ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shaaciyay caqabado badan ee la hordhigay intii doorashada lagu guda jiray oo Villa Soomaaliya badiba ay maleegaysay. Ugu horeyntii Dhabancad ayaa waxa uu wax badan ka sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid dana gooniya qof kasta ku xushinayo, islamarkaana aan daacad loo ahayn, sida hadalka u dhigay, in dalkani la hormariyo. Farmaajo ra'iisul wasaare Robow ay garab istaageen doorashadii la dedejiyey maadaama uu muddo la hor jiitamayay, balse ay jiraan caqabado kale oo labada dhinac ka imaanayay. Ra'iisul wasaaraha waa uu ka dhabeeyay dadejintiisii doorashada oo aan ku ballanay, laakiin sida aan ka gartay madaxweynaha waxa uu ka biyo diiday arrinta Gedo. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha aysan go'aan ku lahayn arrinta kuraasta Gedo, balse Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aansadeen in doorashadaasi kuraasteeda Gedo lagu qabto Ceelwaaq, taas oo mar kale muranka sii xoojisay, islamarkaana xildhibaanadii laga soo kala doortay. Waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn kaga xumaaday tillaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble iyo maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe ee in doorashada lagu qabto Ceelwaaq, taas ayaana keentay abaabulo badan iyo isku dayo, sida uu Dhabancad ka dhawaajiyey, oo Villa Soomaaliya u qorsheysay in doorashada lagu baajiyo oo aan la dedejin.
Saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen Somali Live Media. Warkan war lamida intaa kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan sii shaargaray, saaxiibadada kala sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay